Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo war degdega. Xasan Munaafaq oo soo saaray amar iyo warqad uu ugu hanjabaya maamul goboleedka Puntland, sheegana inuu dagaal ku qaadaya haddii ay markabka hubka ah ee Xasan Munaafaq laga afduubtay iyo ganacsatadiisa haddii aan la soo dayn. Wuxuu Xasan Munaafaq sheegay oo warqadan ku qoran hortiina taalla inuu dagaal ku qaadayo Puntland. Reer Puntlandow, dagaal u diyaar garooba. Xasan Munaafaq Jubbaland waa ku soo fashilmay, dagaalkii labaad buu ku qaaday. Saaka ciidamadiisii ugu tirada badnaabaa gacanta lagu dhigay, saakana inagu inoo hanjabaya. Waa war deg dega. Haddii barnaamijku soo gaara, sii sheergalay. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebi ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa yahay, ninkii Xasan Munaafiq ahaa kadib ba iyo hoog iyo jab iyo naasabeel kaga soo dhacay Jubbaland oo markii labaad ah, saaka warqad buu soo saaray. Fiilla Qabyaala saaka warqad baa ka soo baxday. Warqadaas waxay ku socotaa Puntland. In dhoweyd waxaad ogeydeen dowladda ku magacaaba Soomaaliya iyo kooxda boob qaran ee Fiilla Qabyaala joogta in idaacadaha caalamka iyo kuwa gudaha iyo cid kasta ay weydiisay oo ay yidhahdeen: "War hubkan, markabkan hubkaa ee maamulka Puntland ay waxaweye gacanta ku dhigtay, war ma idinkaa lahaa? War ma dowladda Soomaaliya lahayd?" Xasan arrinkaa muud buu ka galay, wuu inkiray, wuu dafiray. Waa warbaahinta ogow. Dhowr jeer buu wuxuu la hadlay Puntland, khaasatan Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkii Siciid Hulumbe ahaa ayuu wacay. Wuxuu yidhi: "Siciidow, hubkan igaarkaygiiow ganacsataa iska leh, barna anigaa leh, ciidanaana ku hubayha, aryaa ii soo daa." Siciid wuxuu yidhi: "Wax allaale iyo waxaan soo daynayo iyo wax hoos ka sii ah waa qaniimo Ilaahay nala maagay. Hubkan reer Puntland baa iska leh, waxaa lagu difaacayaa Puntland, idinku dadkaa ku layn lahaydeen." Dhowr jeer ergooyin, wadahadal dheer, ku celcelin, intaa warbaahintu waa socotaa. Yaad maqashay Fiila Qabyaala oo saaka ka horow arrinkan ka hadlaysa? Ma jirin. Ku celcelin badan, wadahadal badan, ergooyin badan, ganacsato badan, dad isyaqaano badan, la dhex galada badan, arrinkii waa socon waaye. Maamulka Puntland waa diiday. Dhanka kale waxaa ka socotay saxaafad ah Puntland burcabadeed bay noqotay, ciidamada Turkiga hadda gelaya, diyaarad baa kacday, ciidanka Turkiga Puntland baa lasoo afjaraya, hubka Turki baa lahayd. Saxaafadda de waa ka arkaysin kooxdii Xasan Munaafiq u shaqayn jirta oo miidiyaha ka wada baroranaysa oo waxsaa usoo wada qoraysa shurunshuurkii oo dhan. De adugu shurunshuur oo dhan eegay, waa socon weyday. Saxaafadii iyo wadahadalkii iyo gacmo geljiro hoos baa loo dhaqaa iyo Siciidow aan isfahano iyo xoogaha qaado iyo ganacsata iskale, filinkii waa socon waaye. Wasiirka gaashaandhigga, bal hadda eegay, wasiirka gaashaandhigga oo Fiqi ah ayaa maalinkii hubka waxa weeye markabka Puntland ciidamada Puntland ay qabteen, isla maalinkaa isagoo shir ku jira ayaa nin dhalinyaro ah oo wariyaha wuxuu weydiiyey: "Maamulka Puntland wuxuu qabsaday markab hub ah oo dowladda Soomaaliya u socday, arrinkaa maxaa ka leedahay?" Mikrofoonka uu iska dhuftay, buu cararay oo wasiirkii gaashaandhigga. Waxaa meesha marayaana waa hub. Hubkana wuxuu u socday Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, macnaha Muqdisho u socday, ciidamada Turkisom ee Muqdisho iyo ciidamada Turkisom baale. Wuu ka hadli lahaa, wuu ka dagaalami lahaa, wuu sheegi lahaa hubkaa in dowladada ee waa hub niman tuugaha calooshood u shaqaystayaala oo ugu horeeya Cabdikariin Cali Addoon, ninka la yidhaahdo, ninkii lahaan jiray hubkii waxa weeye Mareexaan gada ku qabsan jiray eegay ee labada gaadhi ahaa, isla ninkii weeye. Ganacsatadu waa ganacsatadii, calooshoqaystayaashu waa calooshoshaqaystayaashii, iimaanlaawayaashii waagaasaa meesha maraya. Wasiirka gaashaandhigga Fiqi oo arrinkaa dhiil ugu jirin, weli waxaan aaminsanahay Fiqi haddii arrinkaa dhiil ugu jiri lahaa ama uu hubkaa qayb lahaan lahaa, eegay, inuu arrinkaa ka hadli lahaa, laakiin wuu ka aamusay, wuuna ka cararay mikrofoonka. Caddayntiina waa tani, barorta ila dhigo. Waa subaxii markabka la qabtay galabnimadeedii, dheego.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka hor, wasiir Gaashaandhiga.
Carar. Carar.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka hor, wasiir gaashaandhiga.
Su-aal saxa buu wariyuu weydiinaya. Hub u socday dowladda Soomaaliya ayaa maamulka Puntland qabsaday, wasiirkii gaashaandhigana waa tay. Arrinkaa maxaa ka jira? Hubkan ma dowladda Soomaaliya leh? Sidaa intuu mikrofoonka iskaga dhufto, gacanta saa ku yidhaahdo, buu cararayaa oo ninka la socda Fiqi ee ilaalada u ah ayaa saa u kala tuuraya ninka dhalinyarada wariyaha. Waa hubka tarabaan ah, waa hub tuuga ah, waa hub waxa weeye loogu talagalay Muqdisho iyo Koonfur iyo Jubbaland in lagu baabi'iyo. Hubkani wuxuu u socday, waxaa la rabay marka uu hubku Muqdisho yimaado ciidan gaar ah oo guuto ah oo Xasan Munaafiq diyaarsaday oo ugu talagalay inuu ku baabi'iyo waxa weeye deegaanada Jubbaland iyo musharaxiinta nimanka mucaaradkaa. Ciidan gaara baa jira oo Gorgor, waxa weeye ciidankii sharafta lahaa ee Gorgor magaca macnaha loogu daray, Gorgor baa loogu daray, laakiin waa ciidan beeleed Xasan Munaafiq samaystay. Ciidankaasaa la rabay in lagu hubeeyo hubkan, gawaaridan ciidankaasaa loo waday beebayaasha ah. Waxaa la rabay kow horta mucaaradka Xasan Munaafiq in lagu soo afjaro, labo in lagu hubeeyo ciidanka Beled Xaawo weeraraya ee waxa weeye shalay nolosha lagu qabtay, intii kalena xerayuuka ku jirto ayaa horta hubkan loogu talagalay. Shimbir malag baa Ilaahay usoo diray. Eegay, ciidamada BMBF ee maamulka Puntland baa Ilaahay usoo diray. Jubbaland magaalada Beled Xaawo dhimashada ka dhacday mid ka ballaadhan baa ka dhici lahayd. Waa markab dhan oo hub ah, hubka saaran waa Raashiyaan wey. Gawaarida shaabadda Turkiga lagu soo dhuftay, eegay, marka laga reebo hubka intiisa kale waa Raashiyaan. Azerbaijan baa laga soo iibiyey. Xasan Munaafiq waxaad ogeedeen hadda ka hor inuu Azerbaijan tegey, kotarabaan buu u tegey, inuu ganacsatada lacag intuu ka qaaday inuu Azerbaijan tago, dhiilkaa soo xiro, dhiilka hubka inuu soo xidho. Waa madaxweyne dhan, madaxweyne kotarbaanista ah oo daroogista ah. Eegay, adduunka kama jiro Soomaaliya mooyaane. Xasan waa daroogista, daroogadu ka ganacsadaa, qaadkuu ka ganacsadaa. Dhaqaalaha ugu badan farta qaadka ah ama sida reer koonfureedku yaahdaan marduufka calaa far, eegay, $5 buu ku leeyahy. Marka cashuurta dowladda laga reebo, $5 oo commission oo gaar ah buu leeyahy. Waa madaxweyne daroogista, waa madaxweyne kontarbanistaa, hub sharci darro ah ayuu caalamka ka soo iibiyey. War adduunka xaggee lagu arkay madaxweyne hub kontarbaana iibsanaya oo daroogo dalkii soo gelinaya? Ma madaxweyne dalka daroogada iyo kontarbaanka ka celiyaa la arki jiray, mase madaxweyne kontarbaanka iyo daroogada isagu ka ganacsanaya? Azerbaijan isagaa tegey, dhiilkan isagaa soo xidhay, Cabdikariin Cali Adoon isagaa usoo xidhay iyo ganacsatada reer koonfureedka ee hubkan leh. Waa markab dhan oo hub ah. Waxaa loogu talagalay hubkaas badhna Xasan Munaafiq baa iskale oo ugu talagalay ciidanka Gorgor, barhka kale tara in Muqdisho iyo dadka lagu baabi'iyo. Shaabada Turkiya lagu soo dhejiyey. Turki baa soo socota, Turki baa noo imanaysa, diyaarad baa kacday, Deni baa lasoo qabanaya, waa burcabeed. Saaka maamulka Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay hubkani inuu xalaal yahay. Waa noo xalaaloobay saaka hubkani, qaniimadani saaka si toosa nagu xalaalowday. Haddaba waxaan rabaa Fiila Qabyaala 3 maalmood 4 maalmood bay muud ku jirtay, aamusnayd. Ma subaxii hubkaa la qabtay, eegay, ilaa subaxa saaka ah intii ka dhexaysa waa aamusnayd. Maamulka Fiila Qabyaalana waa inkiray, Xasan Munaafaqna waa inkiray, waxa weeye afhayeenka madaxtooyada way ankireen, wasiirka warfaafintu waa ankiray, dowladda oo dhan baa ka aamustay. Wasiirkii gaashaandhigga oo arrinkani khuseeyey, maadaamuu yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo arrimaha hubka iyo taangiyada iyo gawaarida iyo gaadiidka ciidanka uu shaqadiisi tahay, ninka sidaa mingirifoonka u tuuraya, saaka warqad bay soo saareen Fiila Qabyaale iyo Xasan Munaafiq. Wuxuu yidhi Juba Puntland baan weeraraya. Annagu waxaanu ku leenahay soo soco siraaday, tii Jubbaland kaaga dhacday mid ka daran haddaanay kaa qabsan marada aan ku jiro ninkuma jiraan. Oo weliba reer Jubbaland waxa weeye berri baa laisku heliyey, berri meel berri ah baa laisku heliyey. Waxaa tiri baddaan ka gelaya. Waxaan ku tusaynaa xitaa maxaabiis inaanan kaa qaban, hal maxbuus oo maleeshiyaadka Xasan Munaafiq soo diray inaan dib loo arag, inaan Waa in la yaabo libaaxa ka dhargeeyey libaaxa. Ilaahay baan ku dhaartay, bahal qoofal cawar la yidhahdabaa badaha iyaga ka buuxa baan ku oo Ilaahay kaga sarreeya. Qoofal baa ka dhargeeyey, qoofal baan ku Ilaahay baan ku dhaartay in tabadinku cunaya tabadinku. Haddaad hal saxiimad soo istaadhid baan ku yidhi, eegey, oo aagga Puntland iyo ilaalada ciidanka maamulka Puntland ee badda ilaashanaya, hal saxiimad hadday arkaan Xasan Munaafiq xaggiisa ka timi, eegey, Ilaahay baan ku dhaartay in hilibkooda libaaxu ka dhargeeya libaaxu. Bahaliyow iimaan laawaha, warqadan uu soo saaray saaka, warqadan waxaa ku qoran 16 qodob baa ku qoran, oo 16-ku waxay bannaynayaan in Puntland la weeraro. Mar waa baryootamaya, mar waa calaacalaya, mar cayi baa ku jirta. Wuxuu leeyahay Puntland iyo Siciid, waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni waa burcadbadeed buu leeyahy, mar maamul maaha buu leeyahy, mar koox buu ku sheegaya, mar maleeshiyaadka waxaa weeye burcadbadeedkaa buu leeyahy, mar wuxuu leeyahay dowladda Puntland, mar wuxuu leeyahay waa codsanaynaa, mar wuxuu leeyahay waa weeraraynaa, gacan bira baa lagu qabanaya. Xeerka qodobka ciqaabta xana jiitin xariijin 12 waxay sheegaysaa in la weeraro cid kastoo madaxa banaanida kulaha madax banaanida. Annagu ma dibaddaanu joognaa? Puntland miyaanay Soomaaliya ka tirsanayn? Puntland miyaanay Soomaaliya ka tirsanayn? Eegey, war xeebahan annagaa ilaashanayna dee, xeebtan annagaa ilaashanayna, baddan annagaa iska leh. Eegey, gacankaa waxa weeye u dhexeeya Boosaaso iyo Yaman u dhexeeya annagaa mas-uulka ah, waa ilaashanaynaa, xuduudahaygaanu ilaashanaynaa, dadkaygaanu ilaashanaynaa, deegaankaygaanu ilaashanaynaa. Xasan Munaafaqow wuxuu yidhi wadaantii geelada kaafidaa geel kale ku darta. Haddaad naf leedahay, deegaankii aad ka timi iyo meeshii aad ka soo jeeday iyo tuulooyinkii Aadan Yabaali iyo Masiix Cali Guduud aad ka timi, eegey, ayaad wax ka qaban lahayd. Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa hooyadii ka guura aayadu uma nagaado. Reer abtigaabaa dagaal halgana ku jira habeen iyo maalinoo Xawaadle ah, qashir baad u geyn laadahay, hal qasnad baad u geyn laadahay, qori aakaa baad u geyn laadahay. Balada eegey, adeer gacali, annaga hubka ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inayo waa haynaynaa, hubkanna annagaa iskale, waana qaniimo. Haddaad annaga naga dheer tahay, naga bood. Xasan Munaafiqo waa weeraraynaa, dagaal baa lagu qaadaya, burcadbadeed weeye. Annaga waxaan ku leenahay soo soco siraaday sidaadoo kale la waayay. Muuse Juudaan sokaad hantida siinaysay maahayn, sokaad 40-40-ka milyan oo dollar siinaysay maaha, sokaad hubka Jabuuti uga soo dejinaysay maaha. Eegey, wixii soomaanaan diiran, wallahi adigana waa ku diiranaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Puntland igu soo bood maaha adeer, cayaar mood caana boodhaha malaha ishaysigayga iyo isqaqabsigayga. War waxbaanu kala jiidanaynaa, eegey, waa iscaayaynaa, shaaruhan dhulka iskugu xidhaynaa, waxbaanu kala hanafsanaynaa, waxbaan waxaweye kala riixanaynaa, waxbaan wada cunaynaa. Laakiin markaad deegaankayga iyo dhulkayga iyo maatadayada aad waxa weeye weerar kusoo qaado adoo madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaya, adeer, lab mid quraanu nahay, mid qura. Eegey, saaka aniyo Siciid Hulumbe saaxiib lilaahi baana, sababta Puntland baa weerar ku tahay. Waxaanu Siciid Hulumbe isku hayno, eegey, waxa aanu nahay baa ka weyn. Warqadaasay reer Puntland ay soo saareen. Reer Puntlandow, ciidanka Puntland iyo shacabka Puntland iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada, eegey, dhegtiinu ha taagnaato oo ishiinu ha furnaato. Eegey, Xasan Munaafaq tabar inagu soo weerara male. Eegey, dhan walba iska eega oo wixii idinka dhexdiina yaalla iyo waxaan isku hayno iyo waxaan kala jiidanayno, adeer, wax ka weyn baa meesha maraye. Deegaan nin walowba hooyadaa iyo faamilkaaga iyo deegaankaaga iyo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo gabdhahaaga sidaad u ilaashan lahayd, eegey, oo waxa weeye u difaacan lahayd, falankeeda gal. Siciid Hulumbe arrinkaa waa ku taageersanahay. Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Munaafaq waa daalin. Eegey, markabkaasina waxaa la rabay in Jubbalandna lagu weeraro, waxa weeye Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed ee koonfur joogana lagu laayo, innagana laynagu laayo. Warqadan uu soo saaray Xasan Munaafiq waa iska hadlow inay igarin habar baa iska howle heellada inoo tago. Weerarkiisaan sugaynaa, bal waxa uu ka sheekaynayo iyo weerar baan soo qaadaya, Puntland baan weeraraya. Horaad u tiri 24 saac baan ku duminaya meel 24 sano dhisnayd. Waxaad dumisay miyaad aragtay? Meediyaa u dambeeyey kaala sii sida baa layidhi. Eegey, Xasan Munaafiq oo haddaad naf leedahay, ciidanka xerayuukay kugu jiran iyo diyaarado u dirso. Wiilashan dhalinyarada ah ee aad soo lugeysay ee xerayuukay maanta ku jira ee Baraxaawa ku oodan iyo maxaabiistan, adeer, diyaarado u dirso. Puntland waxba ka qaban kari maysid. Siciid Hulumbana waxaan leeyahay, Siciid Hulumbow, hubka inoo qaybi, hubka cadaalad inoogu qaybi. Inaa adeer uga caliye Yeynaan inaga dhexdeenna ka qarxin. Eegay, hubkaas maamulka Puntland baa iskale, ciidanka Puntland baa iskale. Cadaalad ka samey hubka, hubka cadaalad ka sameeya. Markabkaasu saaka waa inoo xalaaloobay. Eegay, laakiin qisimkayga waa kaaga fadhiya oo Ilaahay iga sarreeya inaanan qori kaaga tegayn. Baladeegay, war barnaamijkaasi.